Kulan wacan idinaantii daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan uu diiradda ku saari doono xaaladda amniga ee dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhowaan laga dayrinayay xaaladdeeda amni. Doodii baarlamaanka ee toddobaadkanna si fiican loogula faguray. Barnaamijka waxaa caawa igala qayb galaya Cabdifataax Cabdinuur oo ah la taliyihii hore ee amniga iyo siyaasadda ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan golaha shacabka. Kusoo dhawaad marka hore barnaamijka Aragti Wadaag, waan kaga mahad celinaya waqtigeena.
Aad baa mahadsantahay.
Cabdifataax, ugu horreyn adaan kugu horeynayaa amniga magaalada Muqdisho. Baarlamaanka toddobaadkan aad buu uga dooday. Waxaadna moodaa in si aragti ahaan marka loo fiiriyo ay leeyihiin dadka qaar, walow aysan wada dhammayn, in amniga faraha uu ka baxayo. 2011kiiba magaalada laga saaray Al-Shabaabkii. Maxaa keenay in maanta magaalada Muqdisho ay kala xirxirnaato, xildhibaanada aysan wareegi karin? Adiga shakhsi ahaan Cabdifataax, maanta magaalada meesha adiga aad rabtay aadan ka gaari karin 11kii ilaa hadda.
Waa mahadsan tahay Xamari. Waxaan salaamaya marka hore xildhibaanka Cabdixakiim, His Excellency, iyo dhammaanba daawadayaasha. Kolley haddii aad weydiisay doodii baarlamaanka, waxay u muuqatay dood ay dimuqraadiyadu ku jirto, dal dowladnimadiisii soo hananaya, si furan oo xildhibaanadu aragtidii ay ka qabeen haba kala duwanaatee guud ahaan xaaladda amni. Saad maqashayna conclusionkii uu noqday in doodahaas oo idin loo wada celin doono guddiyada amniga iyo difaaca qaabilsan, si ay markaa iyaguna ugu soo lifaaqaan warbixin dhab ah iyo talooyin markay kala soo noqdaan hay'adaha amniga waxaa qaabilsan. Waxay ay la yimaadaan golaha shacabka oo gunaanadka ahba waa wuxuu noqon doonaana runtii meesha saxda ah oo laga abaari doono ama lagu miisaami karayo amniga magaaladu halku marayo. Soomaaliya ama Muqdisho maaha magaalada adduunka ugu nabdoon, Soomaaliyana maaha dalka ugu dowlad adag. Dabcan wuu jirayaa dhibaatooyinka iyo challengeska kala gedisan dadka Soomaaliyeed ay kala kulmi karaan xaaladda amniga. Of course-na waxaa furan siyaabo kala gedisan oo tallaabo xagga horumarka amniga loo qaadi karayo. Amnigu wax dhammaada maaha oo intuu mar la sugo la yidhahdo amnigii waa noo sugnaaday faraha ka qaadno. Xilli kasta wuxuu u baahan yahay tallaabo iyo kobcin iyo waardiyeyn iyo adkeyn. Waxaana filayaa in maalinba maalinta ka dambeysa dowladda Soomaaliyeedna ay qaadan doonto tallaabooyin saxa oo amniga lagu sii xoojinayo, xaaladduna uga soo fiicnaan doonto dadka iyo halka ay marayaan.
Okay, waa aragti fiican, laakiin waxaa la isweydiinayaa Shabaabkii 2011kii ee magaalada laga xoreeyey sida dadka ay leeyihiin, maxaa keenay marka yacni in maanta magaalada qarxi ay ka dhacaan, wadooyinka ay xiran yihiin, jidcadayaashii xaafadaha galla ay xiran yihiin, xildhibaanadii aysan ku kalsooneen inay waddada wareegaan? Ama yani adoo tusaale ahaan Cabdifataax ahaan maanta aadan awood u lahayn inaad waddooyinka qaar aadan mari karin, amniga adoo u baqaya. 2011kii ilaa iyo haatan waxaad moodaa in hal meel un la wada joogo, afka un laga leeyahay amniga in laga adkaaday oo la sugay oo Al-Shabaabkii magaalada laga saaray, laakiin aad moodid in kuraasta hoostooda ay nooga soo baxayaan.
Sax ma wadaha saad u dhigayso in dadku aysan meesha doonaan ay wada mari karayn xaalad amni daraaddeed, laakiin waxaa jirta markaad ka hadlayso arrinta amniga, Shabaab inaguma cusma, hadda ma imaan. Shabaab dalkan waa inala joogtay, xaalad kala gedisan baa ku jirtay. Shabaab ciidan meel fadhiya oo tuuta xiran oo aag haysta oo maxaa loo weerari waayo loo soo qaban waayena maaha. Niman inagu dhex jira weeye, innaga inoo eeg weeye, mafahante? Haddii magaalo la qabto dadka shicibkaa dhex gelaya weeye, mafahante? Niman qarsoodi dhuumasho ku nool weeye. Markaa Shabaab soo cusboonaaday hadda ima muuqdo, saxna noqon mayso Shabaab hadduu dib u soo dhashay oo inta la suuriyey. Tan labaad, waxaa jirtay mar dowladdu isku dayday inay xilligii ciidanka xasilinta la sameeyey bal qaab kale oo magaalada checkpointska inta lagu badiyo, controlka lagu badiyo, baaritaanka lagu badiyo, inay xaaladdu wax iska bedesho. Dabcan waxaa ka timi cabashaa ka timi, dowladduna maqashay. Waxaana hadda dhacday in madaxweynuhuna amar bixiyey in dhammaan checkpointyada caynkaas oo kalaha la wada qaaday. Meelaha qaarkood duruufo adag oo jira daraaddood weli waxaa jira maritaankeedii, amba haddaad qofku aqoonsi haysan amba xaalad kale oo amni ay ka ilaalinayso. Marka wayna jirtaa nacamtii oo lama inkiri karo in jawiga amni saa marka horeba kuu sheegay magaalada Muqdisho uusan ku ahayn ka dunida ugu fiican.
Qofkii ka fila inuu meesha adduunka ugu fiican soo noqotona waa rajo fiican, wadadiyo fiican waay, ma fahanti? Laakiin ma qaba hadda anigu in magaalada Xamar aan la isku socon oo ay jirto xaalad amni darra ah oo dadku aan isku gudbi jirin. Anigu Xamar waxaan joogay haddaad compare 2011-kii oo jidka Maka Almukarama aan bidixna looga degin, difaaciisuna uu ahaa godka hoose, sayidka hoostiisa. Laakiin alxamdulilah macamtu guul sax oo la gaaray weeyaan. Midda kale anigu waxaan rabaa mid dhaliil baa la raadinaya, waa ogahay, waxaa la rabaa in meel la saaro. Dhaliisha koobaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad horta waxaa iskale Shabaab oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed aan u kala socnayn, nin madaxa, nin dowladda ku aragti ah, nin dowladda ka aragti duwan, nin xildhibaan ah iyo aan xildhibaan ahayn, aan kala jeclayn. Dhaliisha ugu badan iyo eeddaba iyagaa iskale. Waynu isku tilmaami
Xukuumadda haatan jirto haba yaraatee wax eeda kuma la yani.
Dembi ninkii gale baa leh horta eedda. Haddii aadan lahayn xukuumaddaa samaysaa oo eeddaad xukuumadda adigu aad saari caddaynteeda la iska rabo, dembiga ninkii gale baa horta kow iskale. Wixii ka soo haraa waxa weeyaan tilmaan iyo talo. Xitaa haddii ay timaado qaabka iyo qorshaha dowladdu ay amniga hadda uga shaqaynayso, waxaa loo baahan yahay amnigaa hallaabay oo faraha ka baxay maaha doodu. Waxa weeyaan waxaas iyo waxaasaan la qaban, saay saasay ku dhaantay inaad qorshe keento. Laakiin dhaliishu inay macno leedahay baa la rabaa oo wax laga baran karo.
Okay, waa war fiican. Xildhibaane, doodaadii baarlamaanka kolley waa dad badan way daawadeen. Cabdifataxna waxaad moodaa noocan ma inuu kaga aragti duwan yahay oo uu leeyahay amniga sida adiga aad u suureynaysa ma ahan. Su-aashu waxay ahayd un keliya 2011-kii mar haddii Shabaab magaalada laga saaray, waxa maanta soo celiyey?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii horta saaxiibkii Cabdulfitaax waa aada u mahadsan yahay, waa ku faraxsanahay inaan doodan ka wada qayb galno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Goobjoog oo dee fursadana siiyey, stuudiyahan quruxda badan iyo shaqadan fiican ee halkan ka socota, oo runtii dee aadan dad badan aysan tawaqucayn amayna malaynaynin inuu TV noocaani waddanka ku yaallo. Xamraawi ahaan waa ku mahad celinaya adigana programkan iyo martigelinta intaba. Haddii aan usoo laabto ajandaha ama mawduuca aan ka doodayno, waa run horta laba arrinaa u baahan in aan aada u kala saarno: in dalka la isu qiimeeyo ama adduunka intiisa kale loo qiimeeyo, iyo in waktiga la isu qiimeeyo, uu dalku maraaxisha iyo waktiga uu maraya la isu qiimeeyo. Haddii dalka adduunkaan u qiimeynaya qofkii yidhaahdaa khalad uu gelaya. Soomaaliya waddan burbur ka soo kabanayo waaye, dhibaato badan ku dhacday waaye, dadkiisu isdileen, wixii uu lahaay oo dhan burburtay, burbur ku yimid. Looma qiimeyn karo ama dowlad daris ha noqote ama adduun ha noqotee, amniga ay haystaan iyo xaaladda ka jirta waddamadaas uma qiimeyn karno. Isaga marka la isu qiimeeyo, maalintii Carta lagu soo dhisay dowladdii uu Cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa ilaa maanta, waxaa xaqiiqo jirta ah inuu horukac soo jiray oo maalinba sanadba sanadka ka dambeeya wax kusoo kordhayeen dowladnimada. Dooda dadka qaar meesha ay la aadayaanna waa isu qiimeynta dalka iyo maraaxisha uu soo maray, hogaamiye kooxeed uu ka yimid, madaxweyneyaal iyo doorashuu soo aaday, ku meel gaar uu ka baxay, maraaxisha uu dalku soo maray qiimeynteeda. Waa taas ma aha annaga waxa aan ka hadlayno. Annaga waxaan ka hadlayno waxa waaye waktiga ay maraaxishaasu marayso ama xaaladaha iyo duruufta uu ku jiray dalku iyadoo dhinac ay tahay ayaa waxaa la isu qiimeynaya haddana matalan duruuftii Cabdullaahi Yuusuf uu kusoo shaqeeyey ama Cabdiqaasim uu kusoo shaqeeyey. Waxaa ka fursad badan, waxaa dalku ka imkaaniyaad badan yahay, wuxuu ka dhaqaale fiican yahay maanta. Xasan Sheekh tuu kusoo shaqeeyey maanta uu ka fiican yahay marka loo fiirsho xagga dhaqaalaha, xagga awoodda waxqabad, xagga aqoonsiga iyo dowladnimada. Maantay ka fiican tahay maalintii Xasan Sheekh uu joogay. Laakiin waxqabadka maalintuu Xasan Sheekh ka tegey iyo maanta wey annagu waxaan isu qiimeynayna. Waxaan isu qiimeynaynaa waxaa weeye February 8-deedii oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, xaaladii dalka uu uga tegay madaxweynihii ka horreeyey maxaa kusoo kordhay amni ahaan, maxaa kusoo kordhay dhaqaale ahaan, maxaa iska bedelay, maxaa ka halaabay, Halkaas wey meesha annaga xisaabtankeena ay tahay. Ka xildhibaanada baarlamaankana waxaan u malaynayaa dee waxa ay xoogga saarayeen oo ay ka doodayeen waa xilligii ay iyagu xildhibaan soo noqdeen ama madaxweynaha cusub la doortay, waddanka wixii kusoo kordhay iyo wixii ka halaabay. Tan laga hadlayo Shabaab, inagu inaan credit siina ma rabno. Shabaab inuu cadowga koowaada ummaddan yahay, Shabaab inuu dalkan horumar uusan u ogolayn, waa wax la wada ogyahay waaye. Laakiin Shabaabka cadowga ah ee dalka iyo dadka culayska ku ah, qof baa xabadka u garaacay, tiim baa xabadka u garaacay inay iyagu dadka iyo dalka xilli intaa la eg oo ay wakhtiyeysan dhibaatadiisa uga dulqaadayaan. Waajibkii shaqo ee lagu siiyey ma gudatay weeye waxa ay xildhibaanadu ka hadlayeen. Xukuumadda ma gudatay wakhtigeedii, ma samaysay sidii lagu talagalay, ma u samaysay? Qorshe iyo balaan dhab ah iyo istiraatiijiyad ma jiraa, mase caatifadaa lagu socdaayo caawa markii la seexda wixii qurux badan oo nagu soo dhacaan subaxii isku daynaa inaan dhaqan gelino, berri galabna waan ka laabanaayo, subax dambaan haddana qorshe cusub oo xala nagu soo dhacay dhaqaaqana? Mase waxaa jira qorshe iyo istiraatiijiyad fog oo hadaf leh oo le yacni meelaad u socoto iyo sababtaad u gaarayso? Haddaan ku talagala hadda inaan stuudiyaha ka tagoon gurigayga aado, waa inaan baabuurkan guriga ku aadi lahaa haystaa, waa in wadadii aan mari lahaa ay jirtaa, guriguna waa hadafkii ahayd inaan gaaro. Yacni waddankaani ma jiraa berri meeluu u socdo oo uu rabo inuu gaaro, dariiqi wixii uu ku gaari lahaa oo qorshe ahana mee? Annaga xukuumadda lala xisaabtamayo iyo dooda baarlamaanka waxay ku salaysan tahay, ama madaxweyne ha ahaato ama xukuumaddii uu soo dhisay ha ahaato oo ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay, qorshihii ay noo soo gudbiyeen ee baarlamaanka usoo gudbiyeen ma ku xaqiijiyeen ahdaaftii laga lahaa? Ma ka soo celiyeen wax jawaaba inay xaqiijin waayeen? Maxaa laga dareemayaa magaaladan Muqdisho? Horta dee wadanku amnigiisa marka laga hadlayo, magaalada Muqdisho maaha, wadanka Soomaaliya la dhahaa, xuduuduu leeyahay, dowladda Soomaaliyana mas-uuliyad guud ka wada saaranta. Xiriir wanaagsan iyo cilaaqo wanaagsan iyo dowlad goboleedyo isla socda iyo wax uun dad iswada dooranaya, dad midaysan oo la wareegtay dowladdani xaggee joogtaa? Waxyaabaha laga wada hadlaya ama dooda ku salaysan tahay ee baarlamaanku taasay ahayd. Amni ahaan dalkii xagguu joogaa? Isla socodkii iyo silmi alijtimaaci iyo isku xirnaanshihii dadka xagguu joogaa? Maxaa naga halaabay? Maxaa noo hagaaga? Doodeenna annaga halkaasay ku salaysneed. Baarlamaankana dee dood si fiican oo maaragtay qurux badan u dhacday baa la dooday. Qofka kale ra'yi duwanaanshaha waa caafimaad qab weeye. Wada shaqaynta iyo wada hadalka iyo kelimada munaasabka ah ayayna asal ka tahay, oo maaragtay dadku inay wada shaqeeyaan iyo inay isla jiraan ayay iscolol xaarnidu waxay ka tahay asal ka tahay. Marka baarlamaanku si qurux badan uu mawduucaas uga dooday, aragtidiisuna way caddayd. Aragtidiisu kuma aysan jirin, waan hubaa inay xildhibaanadu ku kala aragti duwanaayeen, laakiin xooggooda xildhibaanadu waxaa u muuqatay inaan xukuumaddu xaqiijin hadafkii loo igmaday, wixii loo doortay inayna xaqiijin, wabitaali ay tahay in lala xisaabtamo.
igmada ee loo doortay,
Xisaabtankaas xaggee aadaysaa? Waxa weeyaan waxay ka dhalanaysaa maalmaha soo socda iyo wadciga iyo xaaladda yaa meel saari doona.
Okay, isla xisaabtanka waa waxa meesha aan u fadhin laftarkeeda, Cabdifataax. Marka xildhibaan Cabdixakiim, waxaad moodaa nooca ma inuu mas-uuliyadda dusha ka saara dowladda federaalka, uu leeyahay adigaa lagu igmaday ay tahay amniga inaad ka shaqaysid, maaha Al-Shabaab inaad eedid. Sida ay ku suurtagali karta marka yani 2011-kii qof magaalada laga saaray in maanta uu kusoo noqdo oo amnigaagii halis uu geliyo, soo marka ma moodid qorshe xumo heerkan inuu soo gaarsiiyey dalka?
Ku dhihi maayo qorshe xumaa jirta, xildhibaankuna ma dhihin. Laakiin waxaa hubaal horta xildhibaanku waa siyaasi, dabcan siyaasiguna aragti siyaasadeed oo arrintan dalka dantiisa inay saxta u arkaa jiri karta. Laakiin waxaan rabaa in lagu miisaamo dowladda maha dareen. Waxaan jeclahay inaan eegno oon isweydiino horta xukuumaddan hadda jirtaa markii ay la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, waxba waxbay ka horeeyaan. Horta maxay qorshe la timi ku aadan sidii amniga loo xoojin lahaa? Waxaad la socotaa in dowladdu samaysay hindisihii amba nashqadii dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliya. Waa ka xumahay inaynu dhahno dal dumay oo aan ciidankiisana buray bay ahayd. In la dhisaana aragti siyaasi iyo qorshe istaraatiijiyad u baahan yahay. In laga fakaraa istaraatiijiyadaasi qorshahaasaadan ka horeysa intaadan actually waxba kala qaban, sababtaa bilaa qorshe xabad qaban kari maysid. Waxaa marka muhiimadda ma jirtaa qorshe dayacnaa ama qorshe jiray oo ah habka dib u dhiska ciidanka iyo isku dhafka ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Siyaasadiisa iyo qorshihiisu ma jirin xukuumaddan ka hor. Xukuumaddan, alxamdulilah, waa ku guulaysatay in qorshaha lala yimaado, inay isla gartaan iyaga iyo stakeholderska ama siyaasiyiinta dowlad goboleedyadu, in lasoo bandhigo fulintiisiina. Dee dabcan qayb laga galay. Waxaad la socotaa in ciidamada xoogga dalka iyada laftirkeeda wado reform inta hadda joogtaba, inta xataa la gaarin fulinta dhamaystirka istaraatiijiyadaas, oo ugu horeyso dib u eegid ah wasaaradda taliska ciidanka kale. Wuxuu lahaa dhowr iyo labaatan hoggaan. Wuxuu waa fiiriyey, dad khibrad laa la fadhiistay, dad security expertise oo ah oo aqoonteeda labaa la fadhiistay. Waxaa lagu soo koobay in hadda u baahan tahay 13 mise 12 qaybood oo la rabo in hadda kahor ciidanku, hadda kadib ciidanku ku hawlgalo. Waxaa kaloo jirta oo la sameeyey in dad dhalinyaro ah oo saraakiil ah oo lasoo tababaray oo awal aan xilal toos ahayn reform dhafkiisa laga sameeyo, oo qof meeshii laslahaa wuu istaahilaa, gaar ahaan saraakiisha dhexe iyo saraakiil xigeenada, oo hadda iyadu socoto. Waxaa socota qaab xitaa loo fiirinayo imika dib dhammaan ciidamada qalabka soo idil, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, oo xitaa darajooyinkii iyo qofku suu ku yimi aqoontiisii dib loo xulayo oo dib loo eegayo oo file cusub loo sameynayo, oo dad khibradaa leh na ay socdaan. Iyadoo waa socotaa. Arrinta labaad jirta waxa weeyaan challenge-ka jira amniga Soomaaliya in muddo aba gacanta Soomaalida kuma jirin, ciidamada ay nala joogay ku jireen oo dantu keentay. Laakiin xukuumaddu waxay go'aan ku qaadatay in la yimaado istaraatiijiyadii ahayd transition periodka, oo ah xilliga diyaargarowga la wareegidda amniga mas'uuliyaddiisa. Amniga maanta intaad qabato beriha laska baxa dhihi kari maysid. Laftirkeeda qorshe u baahan, isfahan u baahan tahay, xisaabay u baahan tahay. Fahantay? Dowladdu taa amniga waa ku guuleysatay oo in la hirgeliyo bilowgii u diyaargarowga la wareegidda ciidanka Soomaaliya kula wareegan amniga dalka. Iyadoo waa qorshe labaad oo dowladdu samaysay. Waxaa kaloo jirta in hay'addii sirdoonka hadda reform lagu sameeyey oo la yidhi qaabkii hore u shaqaynaysay wuxuu buuxin kari waayey kaalintii amniga dalka loo baahnaa. Iyadoo waa socotaa. Waxaa kaloo la sameeyey reform isaga booliiska laftarkiisa lagu sameeyey, oo hadda laga shaqaynayo qorshayaashii iyo fulistii, discussion fiican oo ka socdaa sidii ciidanka booliiska ee federaalka loo sameyn lahaa, ciidanka kalena loo tayeyn lahaa.
Cabdifatax, waa aragti qurxoon waxaasoo idil in la sameeyo. Anu
Aragti maaha tani, aragti maaha, aragti
ma aragti qurxoon waxaas, yani waa higsi fog, qorshahan uu qayb uu ka socdo.
Aragti maaha baan ku leeyahay, waxaan ahayn oo bixin. Waa qorshayaal la sameeyey oo jira oo cad oo yaalla, qaarna lagu guda jiro maanta, qaar bilow yihiin, qaarna meel dhex ay marayaan. Kulli waxaasoo dhan waxyaaba loogu talagalay in amniga lagu faadargarayo, amniga lagu xoojiyo.
Okay, amniga ha lagu xoojiyo, qodobkaas yahay. Yani AMISOM ayada dalkan ka saartay, Muqdisho ka saartay shabaabka 2011-kii. Hadda waxaad ku fikiraysaa in amniga aad kala wareegtid AMISOM 2020-ka marka la gaaro. Yani bilaahi caleyk, iskugu kaada qabadsiiyey, dadku daawanayna ka dhaadhacay sida ay ku dhacday nin amniga 2011-ka inta gacanta kugu wareejiyo ku yiri magaaladan shabaab bay nadiif ay ka tahay. Maanta marka uu yani 2018-ka oo Sebtembar la marayna uu kula joogo ku yiraahdo sidee ku dhacday in qarxi ugu dambeeyay hadda yani oo ka dhacayay gaariga loo xiray xildhibaan Borow tiyaatarka hortiisa ah, sida ay ku dhacday yani xildhibaan nafsadiisii yani aan la baxsan la.
Arag, waxaan rabaa horta in aynu ku baysgarayno dooda iyo su'aalaha xaqiiqada rasmiga oo jirta.
Soo xaqiiqa maaha?
Kuma jirto meeshan, mana ku dhihin 2020-ka ciidamada ama soo baxay. Waxaan ku waxaa lagu jiraa qorshihii diyaarinta diyaargarowga la wareegidda. Qorshahaasi 2 sano qaadan karaa in la diyaariyo ciidankii, inuu ciidanka la wareegaa 2 sano qaadan karaa, 3 sano qaadan karaa. Waxaa sheegaya tamarteena, energyga la geliyo iyo resourceka la hayo baa xilligan la gaari doono inaan la wada wareegno gaaraysa. Marka issuega hadda meesha yaallaa maaha doodu inay naga noqoto.
La,
Qorshaha inaan sameyn baa diidanta.
La mandate ha oo jiro oo lagala wareegayo AMISOM 2020-ka, 2021-ka marka la gaaro amniga in lagala wareegayo. Sida ay ku dhacdo unbay yani su-aasheeda ay tahay, yani war nin 2011-kii magaaladan shabaab kaaga saaray, 2018-ka in haddana shabaab adiga aad ka cabinaysa aad leedahay shabaab baa meelaha qarxinay, sida ay ku dhacdo iswaafaji un. Nin amniga kaaga tagay haddii maanta beri kamaan uu baxo, xageed aad adu markaa?
Waxaan rabaa hadalka inuusan naga taagtaagnin.
Haye.
Waxaan kaala hadlaya waa diyaar garow. Inaan wax la wareego waxaa ka horeysa inaan diyaar garoobo.
Diyaargarow 7 sano soo socday oo ilaahay hadda isqaban lahaa yani 11-ka ilaahay hadda yani suusan isku qabanin.
Mama bilaabin. 7 sano bilaabin. Qorshahan sanad ka hor baa la isdiyaariyey habkii loo diyaar garoobi lahaa. Ba muhiimadda dhan waxay tahay waa la rabaa in doodu ay noqoto shacabkuna ay fahmaan.
Wax kasta oo la rabo in la hirgeliyo laba siba ku hirgeliya: in qorshe meesha yaalla oo lagu socdo in la dhammaystiro amba la socodsiiyo, ummaddana ku qanacdo, iyo in qorshaha qorshe la mid ah oo dhaliil ah uu yimaado oo la yidhahdo habkaasay ku macdahay, halkaasay tani ka khaldan tahay. Wixii haddaysan doodu ahayn iyo dhaliishu aysan ahayn ajandayaal strategically ah oo ku base garaysan research saxa iyo xog dhab ah, waxay noqonaysaa un simply in lagu ciyaaro conferenceki dadka. Hadda waxaa xildhibaankuna doodiisa waxaa ku jirta Shabaab. Yani waxaa jirta in Shabaabku dhahayaan saacaddaas yaan banooni la ciyaarin. Meeshii maaha macnaheedu inay imaanayaan oo qoryo qaadanayaan, dadka hor taagan yihiin, aansan garoonka la soo gelin, laakiin conferencekii dalka ee shacabka ahaa baa wuxuu u dhiiraday oo u baqdan batay in warka ay dhahaan la fuliyo. Cid loo tilmaami karo oo meel gaara fadhida marka oo la leeyahay waxa ay diidan tahay in garoonkaa la galo ma jirto. Anytime securityga la siyaasadeeyana, xil kastoo amniga dal kasta oo amniga la siyaasadeeyana, wax walba conferenceka. Marka haddii uusan jirin tilmaan iyo qorshe la ballan dhigayo hadda socda, in si un dareenka ku buuxo oo ah hal farta lagu godo way dhici kartaa nacamti, waana sax oo dadku inay hadlaan xaqa u leeyihiin, laakiin ma fahmi karayo say u keeni karayso dee xalkii saxa ahaa. Oo waxaa rabaa keliya ta in bahasha lagu beesgareeyo qorshayaasha hadda aan kuu tirinayo oo socda, halkay laayihiin ama meesha ka daloosho ama meesha ka maqan, si xirfadeed, si dhaqaale, si wakti inay ku ekaato oo nuxur waxa ka soo baxaan.
Okay, war fiican xildhibaane. 2020-ka qorshaha wuxuu yahay in AMISOM amniga lagala wareego, ciidamo boolis iyo ciidamo military dalka in yani ka hana qaadaan ama ay ka howlgalaan. Qorshaheediina hadda wuu socdaa. Amniga maanta Muqdisho bishan Sebtembar iyadoo la joogo, doodii baarlamaanka adoo qayb aad ka ahayd, waxaa idan marka aad qiimaysay ma is leedahay 2020-ka ama 2021-ka amniga ciidamada Soomaaliya way kala wareegi karaan ciidamada AMISOM?
Horta aad mahma uma xusiisto mahmahayooyinka, laakiin nin baa waxaa laga sheegay sabta aan ka dhergi doono. Maxaa jira dhaqdhaqaaqeedan ka fahmaamaya ma garanayo. Yacni waxaan u malaynayaa marka la fiiriyo waddanka hadda Cabdifataax arrimuhu ka hadlaayo oo reformka ciidamada lagu sameynayo, darajaadkooda dib loo habeynayo oo kuwii hore darajaadka haystay dib loogu laabanayo darajaadkoodii. Waxaan u malaynayaa dee sida hadda darajaadka loo bixiyo mala hadda sida ka fool xun oo la samayn lahaayo waxa lagu laabanaya maxay yihiin? Yacni hadafku macnaha halaynaya cid kale yay halaynin ba. Afar darajo ayaa hal mar qof lagu taxayaa. Inaad mid qof kaa horeeyey ama laba ama saddex hore oo u siiyey aad hadda ku mashquulsho inaad uun kala bedesho waxay macno samaynaysa male, adoon adigu ilaalinaynin laftirkaagu darajaadkii iyo qaabkay ku imaanayeen. Waan ognahay hadda sida lagu bixinayay, sida saraakiisha ciidamada loo dhiibayey darajaadkooda meesha laga soo qaadayay, wakaano waddanka inaynan ka jirin sarkaal garaadale ama haysta heer uu ku qaban karo waddanka ku hogaamin karo. Waxaa waddanka dhan ka muuqata, anigu ma arko 2020 iyo 2025 iyo 2030 midna qorshihii loogala wareegi lahaa AMISOM amniga dalkan in hadda laga shaqeynayo ma muuqato yacni.
Sabab marka yani cilada ee meeshaas maxay ku dhacday?
Sababta waxaa asal ka ah waddankan wuxuu ku socon karaa. Fiiri, London la tegey, shiraa la qabtay, waxaa lagu soo heshiiyey qaabka ciidamada loo dhisaayo, qaabka reformka loogu sameynayo, meelahay ka kala imaanayaan, dhaqaalaha iyo kobcinta ciidamada, diyaarintooda, qarashka ku baxaya iyo sidii loo kala loo meelihii laga keeni lahaa, sidii loo bixin lahaa, sidii loo wadaagi lahaa, sidii shabaabka waddanka looga xoreyn lahaa. Waxay tahay marka aad maantay commitment gasho, ama naftaada la gal ama qof la gal ama dowlad la gal, waa inaad isku daydaa horta wixii aad samaysay fulinteedii iyo dhaqangelinteedii. Laakiin ma haddaad ilowdo maalin walba shalay waxaad samaysay, sidii inaad cudur qabto. Amraad waxaa jira qofku dee markay ku dhacdo uu hilmaamayo, ma ogtahay, wax walba oo shalay xataa wixii soo mara uu iska iloobayo. Haddaad marka ilowdo maalin walba wixii aad shalay samaysay, Haddaad ilowdo ballanqaadkaa dalkee dadka u gashay, haddaad ilowdo dadka shaqadu kaala dhaxayso ee waajib ahaan aad kala qaadateen, waxa kaa saaran xil ah fulinteeda, eed maalin walba ka fakarto berri waxaad samaynayso oo aadan aynan jirin qorshe, macnaheedu waxa weeyaan laa 30 walaa 200 marka la gaaro wax aad xaqiijin kartahay ma jirto. Waxa lagu xaqiijiyaa inaad qorshe leedahay. Ilaahumaa tartiib u socotay, 5% sanadkan ka xaqiiji. Aan ogaado, maxaa la yidhaahdaa, Africa waxay leedahay qorshe la yidhaahdo 2063da inay midowdo. Stebsay xadideen: baarlamaan Africa in la sameeyo, basaboor Africa leedahay in la sameeyo, dhaqaalaha in sidan looga fakaro, guddiyaa loo abuuro, hay'ada ka shaqeeyaa loo abuuro. Waxa aad rabto inaad samayso waa inaad qorshe u leedahay, dadkii ka shaqayn lahaana aad u abuurtaa. Dalka qorshe ma laha, dadkii ka shaqayn lahaana ma jirto. Waxaa lagu socdaa si irtijaaliya. Ninka gabyaaga ahee laba nin u qaybsamaayo, nina masraxa markuu yimaaduu gabaga meeshuu ka tiriyaa, dhacdaduu ka alifaa, nina wuu soo qoraa, wuu soo diyaarsadaa. Annaga alifayaalaa nahay. Waxa waaye isla markiiba way nagu soo dhacaysaa, waana fulinaynaa, laakiin balaan iyo qorshe berri ih waddankan ma yaalo. Hadduu yaalana cid fulinaysaa ma jirto. Marka kuma riyoon karo wax aan u jeedo dee inaysan si saxa u samaysmaynin. Fiiri, dowlad goboleedyadii baad dagaal ku furaysaa oo aad la dagaalamaysaa, dowlad goboleedyadii baad albaabada kala xiranaysaa, dowlad goboleedyadii baadan istiraatiijiyad iyo qorshe xataa aad kula heshiisod kula socota aadan haynin. Horena waan u sheegnay, baarlamaankii baad waxaad ka dhiganaysaa inuu cadow yaho kula dagaalamayo. Sixidda ma ogolid, ra'yigaagii kuguma filla. Waddankan waxaa ka jira mushkilad, waxaa ka jirta ku salaysan sideedaba tillaabooyin waxaa jira marka la fiiriyo ay ka muuqanayso ilaa xaddi maa dictatornimo badan ay ka muuqanayso inaan loo bislayn waddankani. I don't know, anagu inaan hurdo ka soo kacnay ma u malaynayo. Waan joognay, qofka ama dibad ha jiro ama dalka ha joogo, laakiin xataa dee madaxdu inkastoo ay banaanka iyo qurbaha in badan ku noolaayeen, xaaladda waddankooda way la socdeen oo way joogeen. Marka ma filan karo, ma qiyaasi karo qaabkan hadda loo shaqaynayo ee anaa isku filan ah, ee aynan ra'yiga la wadaagaynin, een talo iyo lagu shaqaynaynin, laa baarlamaana lala tashanaynin. Madaxda qaranka waxaa halkudhigeeda ka mid a baarlamaanka intuu xiran yahay shaqada qabanaya, wadankan uu adeegaya intuu baarlamaanku xiran yahay. Oo maxaad baarlamaanka uga cararaysaa inuu kula shaqeeyo? Maxaad uga cararaysaa inuu baahida iyo duruufta iyo xaaladda? Xildhibaanadu markay hadlayeen, nin walbaa deegaankiisi uu tusaale usoo qaadanaya, leannu isagaa lasoo wacayaa, isagaa xaaladda amniga jirta lala wadaagaya. Hadduusan lahayn jihadii oo u gudbin lahaa, wax kala qaban lahayd xuluulka iyo mashaakilka iyo si wax u dareemayo ra'yigiisa uusan ku biirin lahayn, adigu dee laguma khabro, kaligaa laguma waxyoodo. Marka marar badan waxaa ka soo baxaysa dowladda qorshe la'aanteeda darteed ayaanan waxaan dhihi karin waxaasaa loo socdaa. Waxa hadda la sheegayo in dee anigu ma jecli inaan shakhsaneeyo qof tilmaamo, ma jecli, laakiin tillaabooyinka la fiirinayo, la qaadaya marar badan oo maalin walba tuuta la siibay, sida xildhibaanada sheegayeenna tuuta la gashto, waxay macno soo kordhinaysa male. Ciidanka qaranka dastuurku ku qoran yahay waa ciidan xadidan, shaqadiisa iyo mahaamtiisuna ay caddahay. Maalin walbana ciidan kalaa la sameeyaa. Waxaa la jira ciidankii booliska, waxaa jira ciidankii militariga, waxaa jira ciidankii asluubta, waxaa jira ciidankii badda. Ciidamadii qaranka dastuurkay ku cad yihiin. Maalin walba booliska jab ka soo jar, nabad sugidda qayb ka soo goo, halkan magac gaara u bixi, xasilinaa la yidhaha ku magacaaw, way fashilmeen, kala dir. Yacni haddana NISA hadda wuxuu sheegayaa Cabdilfataax in dib habeyn lagu sameynayo. NISA ma dib u kharibidaa lagu sameynaya mise dib u habeynaa lagu sameynaya? 100% NISA dib u kharibidaa lagu sameynaya, dib u habeyn maaha waxaa NISA dhexdeeda ka jira. Yacni in maxaa la yidhahdaa, la kala diro ciidanka NISA. Haddaad leedahay dee NISA waa inay ka shaqeysaa xuuraamis iyo wardoonnimo inay ka shaqeysa weye, waa inay muuqataa qorshe. Sharcigii NISA ay ku dhisneed oo dhanaan ilaa hadda la haynin, baarlamaankan la horkeenin. Sharciyada marka waddanka asal waxaa ka ah waxa aad ku shaqaynaysaa waa inay sharci leeyahay oo kala hagaya cidda meeshaa iyo shaqadaa wadda, waana inay wakti leeyihiin, himilo iyo hididiilo iyo hadaf u higsanayana waa inuu jiraa. Wixii kaleeto waxay noqonayaan riyay noqonayaan. Marka riye laguma xaqiijin karo amni dalkan lagu sugo, riye laguma xaqiijin karo in AMISOM amni lagala wareego, ma dhici karto in guulo iyo ahdaaf waaweyn lagu xaqiijiyo. Just waxa waaye uun hadda annaga waxaan leenahay Ilaahay hana salaameeyo uun. Waxa aan ka hadlaynaa amni xildhibaan maaha. Xildhibaanku dadka amniga haystuu ku jira, annagu xildhibaanku mashaakil ma haysto, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadkii Soomaaliyeed amni ma haystaan. Studio, maxaa la yidhaha, stadiumka hadda Xamar jooga ee uu leeyahay xildhibaanku wuu cabsanaya, qof kan joogaa la dilaya, waxaa lagu yidhi adeer ma furi kartid.
Wuu xirnaanayaa haddaad furto, iska jir. Wuuna og yahay hadduu furo inuu dhimanayo. Yaa laga rabaa inuu amni abuuro, jawigaas inuu abuuro, inuu qofkan xuuraamis ku soo ogaado, inuu ka hortago? Yaa laga rabaa?
Oo damaanad qaada amniga qofka.
Ciidanka dowladda laga rabaa. Amniga adaa lagaa rabaa inaad damaanad qaado, laanna adoo qaadata mas-uuliyadda, nina kuma soo qasbin.
Okay.
Adaa soo doonatay, adaa xadidatay, tiri 1, 2, 3 qabanaya, maalin heblana waan ku qabanaya. Waa inaad ka soo baxdaa, haddii kaleetana waa inaad qirataa inaad ku fashilanto.
Su-aasheedii baad qayb iga qaadatay. Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha in 2 sano uu adkaan doono Shabaab, 17, 18. Waxaad moodaa labadii sano inay ka dhiman tahay un 3 bilood, 90 cashin ay ka dhiman tahay. Marka ma moodaa qorshihii ahaa la dagaalanka Al-Shabaab inuu meesha ku fashilmay, maadaama labadii sano uu asaga uu qabsaday oo asaga isku waajib yeelay? Anuu wax Maraawi ahaan kumaanan qasbin, cid kalan kuma qasbin, asaga unbaa yiri 2 sano 24 bilood baan ugu adkaanayaa Shabaab, magaaladan aan ugu saaraya. Ma moodaa marka yani aan ugu saarayaada inay dhashay qaraxii ugu dambeeyey in ay ku dhintaan, yani xaruntii degmada Hodan in la galo tusaale ahaan?
Okay.
Fashal ka weyn miyaa jira marka yani adoo qorshe adiga aad qabsatay inaad ka soo bixi weysa haddana?
Horta waxaa muhiim ah, maxaynu ku miisaamaynaa amniga? Horta waxa ugu horey, wax walbo aad sheegaysid oo aad dhaliilayso waa inay jiraan shay aad dhigtaa oo aad leedahay sani saasay ka liidataa amba sani saasay uga bilicsan tahay. Fashil waxay ku imaanaysaa marka haddii aad eegayso in la qarxiyey degmooyinkii xaafudu ka shaqeynayeen oo dadka looga adeegayay. Si kastoo ayaan daro wayn camti, waana dhibaato dhacday, laakiin haddaynu ku eegayno xaaladihii Soomaaliya soo martay iyo sanadihii ka horreeyey iyo dowladihii tan ka horreysay, madaxtooyadaa la galay, golaha shacabkaa la galay. Marka haddaad fiiriso in hadda degmo la galay iyo xarumaha waaweyn ee dowladda, haddaad comparison kaa samayso, dee shacabka waxaa usoo baxaysa in xaalad in dhegeyso, waxaan ka hadlayaa.
May comparison maaha, Cabdi Fatax, yani Sanad iyo 8 bilood way waxaan hadda aan qiimeynaya maaha.
Waxaad tiri sanadii bilood lagu fashilmaa tiri moogtay, su-aashaas ahayd.
Ha, ha.
Marka fashilku wuxuu ku imaanayaa baan kule inaad caddayso oo isla fahana marka ugu horeysa maxaa lagu fashilmay, sin u miisaaminaa, ma kiilaan ku miisaaminaa, mafahante, ma aragtida guud ee shacabkan ku miisaamaynaa, ma waxaan ku miisaamaynaa dhacdooyinkii dhacay, ma tiradii
Ballanqaad isla xisaabtan aan ku xisaab aan ku miisaamayna, yani ballanqaad isla xisaabtan. Waxaan adiga ma ballanqaad in Al-Shabaab 2 sano magaalada ugu saaraysa, ma aniga Xamaraawi kugu qasbay? Waa aragtida adiga ahayd, soo ma?
Dhegeyso. Xamraawi, dhegeyso, waa sax, waa la ballan qaaday. Haddii la ballan qaaday, amba waa la guuleysanayaa amba waa lagu fashilmaya.
Ama waa lagu fashilmaya.
Guushu waxaa lagu compare garanayaa inaad guusha sheegato, taada waa guulaystay, maxaad ka fiicnayd wey, ma fahamtid? Ma wixii kaa horey aad ka fiicnayd, ma tallaabo ka badan tii kii kaa horeeyey qaaday baa qaaday? Saasuu miisaanku ku imaanaya, soo ma?
Okay, marka sanad iyo 8 bilood ballanqaadka asaga uu sameeyey ku fashilmay mise ku guulaystay?
Sanad iyo sideed bilood. Sanad sideed bilood haddii aad eegto marxaladda dalka hadda uu marayo, wax fashili ma jiraan. Shaqo badan dabcan waa harsan tahay oo waa la dhaliili karaa, laakiin wax fashil la dhaho oo hadda dhacay oo faraha lagala baxo lagu quustay ma jirto. On the other hand,
Quus maba quus, waa arrin aragti kale yani.
Hamar Yusuf, Hamar Yusuf.
Haya.
Waxaa qodob muhiim ah xildhibaanku uu ka dhawaajiyey in dowladdu u baahan tahay qorshe wax kastoo qabanayso. Anu waxaan ogahay dee in xukuumaddan baarlamaanku baaskariyey, dabcan wixii la baaskariyeyna mandate iyo qorshuu ahaa. Qorshe la'aan markaa ma jiri karto. Qorshaha laga xisaabtamo waa dood furan, in su'aal layska wadiyana waa sax. Dee xildhibaanada nagu matala oo looga baahan yahay inay iyagu xisaabtankaas mariyaan. Meeloo dowladda ku tirna lama xisaabtami karana, weli ma dhicin. Doodii haddaad sheegayso arrintan ku salaysan tahay waa tii shalay dhacaysa, laakiin dee waxa dhab ah horta inuu qorshe jiro waa one inaan establish garayaan rabaa. The second part oo nacam qaybta labaad oo raba inaynu iyada lafirkeenu fahan dhaba ka qaadano, waxna waa wax politics ah oo siyaasada, waxna waa amniga ah. Arrinta hadda siyaasadoo kale, yes, wuu yimi is-afgaranwaa ambaba isqabsi dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii, laakiin waxaan aaminsanahay shakhsiyan, waana hubaa dad badan oo shacabka inay ila qaadan karaan arrintaas. Markay shaqa socotaa la isqabtaa, laba nooc isqaban waa laba nooc aan shaqaynayn. Maxaa laga qabanayaaba markaa su'aashu tahay? Dee dowladduna tallaabo fiican ay ka qaaday oo waa tan hadda Hirshabeelle iyo madaxweynuhu shalay hadlayay maanta in isfahan yimi, waana matter of time. Nacamti lama quusan. Nacamti haddii maalin la isqabto, shaqa la isu qabtay, macnaheedu maaha waa la kala tegey. Haddaad saa u dhigtana de waxay noqonaysaa inaad aragti kale un ka leedahay.
Cabdifatax, taa waa dhanka siyaasadda, dhanka amnigaan ku eri yani.
Waxaan rabaa inaan establish gareeyo qodobkii xildhibaanku yidhi.
Okay, Waa gartay.
Taan kugu soo gabagabeynaya waxay tahay marka xildhibaanadana dee dabcan Access bay u leeyihiin. Aan wadda xildhibaan mihi, laakiin xafiisyada madaxweynaha iyo wasaaraha markaan tagno, 80% cidda la qaabilo oo lala kulmaa waa xildhibaano. Way jiri karaysaa dee in siyaabo kala duwan iyo xiliyo kala duwan aynay isku arag madaxda xildhibaanadu, laakiin access waxa inay xildhibaanadu yihiin hadda anaa ka markhaati kacayo xafiisyadan madaxweynaha iyo wasaaraha in qaabilaadooda jiraan. Laakiin waxaa nuxur ah oo muhiim ah oo Soomaalinimadan u fiican, innaga inoo fiican, waa laba arrimood aniga aragti ahaantay. Kow, siyaasaddu dhinaceeda ha joogtay, in security-ga aan la politicize garayn oo aan la siyaasad garayn. Yes, laysla kobciyo, laysla xambaarto, la dhaliilo oo laakiin talo dhaliishaadii waana talo socotaa. Waxbaan dhaliilaya, haddaan caanano afka kugu shubo ood dhaliisho kuma qancin karo mogta, laakiin markaad dhaliilayso waa inay jirtaa talo saxa oo iyadu nala socoto. Marka maaha dee mas-uuliyad laga qaaday dowladdii oo dadka loo qeybiy macnaheedu, laakiin waxay u fiican tahay dalkii dadka in dhaliishii talo wada socdaan.
Okay, su-aasheedu waxay ahayd 2 sanood sheegatay Al-Shabaab inaad uga adkaanaysid, waxaadna moodaa yani in hoteladii laisku soo galayo, xaafadii laisku soo galayo oo meel walba laisku qarxinayo. Maxaa diidaya marka ra-iisul wasaare inuu fashalkiis qirto, uu yidhahdo anugu labadii sano ee Shabaabka aan u qabtay in yani aan dalkan ugu saaro ama aan ku xoreeyo gebi ahaanba yani Soomaaliya, qorshihii waan ku fashil, inuu baarlamaanka horta uu qaladkiisa u qirto? Wax kaga hortaagan maxay tahay marka? Qorshaha adaa degsay, cid kuu dejis ma lahan.
Arag, waa inaynu isu fahnaani adigu marka ugu horeysa iyo dad kale daawanay horta wuxuu fashil ku yahay. Waxaad uu fashil ku taqaano garan mayo.
Oo hadda wax dhacayo fashil kuma aha. Tusaale ahaan yani.
Fiiri, listen. Crisis dhacay ma ka turjunto fashilaad amniga dalka sida Soomaaliya oo kale ah.
Oo wax iska dabiici oo caadi ah.
May, maaha dabiicina, maaha inay noqotana maaha dabiici, laakiin waa marxalad taagan wey. Wax loo yeertay oo ay Soomaalidu maanta la kowsatay oo inaga maqnaa maaha. Waa last 20 years dhibaatooyin isbiirbiirsanayay oo jiray maanta. Marka maskaxda fayow oo furan baa kuu sheegaysa inaysan suuragal ku noqonayn in xukuumaddii tan ka horreysay iyo tan hadda jirta iyo ta kusoo xigi doontaa inay sidii guri la tirtiray oo kale amba guri dudumay la dhisayo. Uma dhacayo amniga suustiisu. Nacamti wax intaa ka badan iyo struggle intaa ka weyn iyo resource intaa ka badan iyo samir intaa ka badan u baahan yahay. Dooddu hadday tahay marka way socotaa, tartiib bay u socotaa oo san si ka dhaqsiya badan baa loo baahnaa in wax lagu qabto, waa another case. Laakiin arrinta fashilka ah iska waxay noqonaysaa oo iska dacay noqonaysaa.
Okay, waa xildhibaane, xukuumadda saad u jeceshahay inaad u xisaabisid iyo dadka mas-uuliyiinta anigu aan ka mid ahay aan u jeclahay inaan ku xisaabino. Xukuumadda adaa baasgareeyey, Farmaajo wax ka doortay, Xasan Cali Khayre ansixiyey. Fashalka marka yani haddii Xasan Cali Khayre uu fashilmo, fashalka soo adiga qayb kama tihid? Haddii Farmaajo uu fashilmo, soo fashalka adiga qayb kama tihid? Maadaama adiga aad doortay oo xildhibaankii aad tahay oo adiga igu matalay baarlamaankii, fashal walbo Xasan Cali Khayre uu fashilmay maaha anigu toos inaan asaga aade, laakiin qofkii i matalaya adiga ah inaan mas-uuliyadda dusha aan kaa saaran ku yidhaa adigaa doortay ninka aanan u qalmin marka hore i baray oo i keenay oo meesha i keenay. So mas-uuliyadda inaad qaadatid maaha?
Okay, horta waa waxaan rabaa hal meel horta inaan amniga uga laabto inta aanan su-aashaas ka jawaabin. Horta amniga wuxuu ka kooban yahay yacni factorieska saameynta ku leh amnigu inuu sugmo oo amnigii la helo aan fiirino. Waxaa ka mid ah kow ka ah qorshaha, waxaa laba ah dee in la helo ciidankii ammaanka sugi lahaa, dhaqaalihii lagu bixin lahaa oo ammaanka lagu sugi lahaa, ru'ya siyaasiya iyo aragti midaysan oo dee dhinacna ka mid qorshaha ka mid noqon karta ayaa iyadana ka mid ah. Waxaas maxaa ka abuuran horta aan isla fiirin si aan u ogaano khaladku ma wuxuu ka jiraa ma qorshaa socda iyo plan amnigii waddankii lagu sugayo mase dhaliil baa jirta. Si aan u ogaano waa inaan kuwaan qiimeynaa moogta. Horta ciidankii shalay sidii lagu soo heshiiyey oo in ciidan la isku daro oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kusoo heshiiyeen markii London ay tageen, shirkii London, ma fulin qaabkii ciidanka integrationkii iyo maxaa la yidhaahdaa isku darkii ciidanka loogu talagalay in la sameeyo ma la sameyn. Ciidanku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay ciidanku iyo maxaa la yidhaahdaa qarash lagu bixiyo. Dowladdu Ma ku tala gashay maaliyad ahaan inay xaliso? Waxaan ognahay faadka canshuurta la qaadayo ee dowladdu loogu talagalay canshuurta, midna waxaa lagu qaadaa ama xadkaa lagu qaadaa ama dekedaa lagu qaadaa, midna waxaa lagu qaadaa goobta qofka mustahliga ah wax cunaya, isticmaalka isticmaalaha ugu dambeeya bixiya, oo waa faadka canshuurta la yidhaahdo. Wixii oo dhan waxaa la isugu geeyey amniga dartiisa dekeda la geeyey in lagu qaado. Qofka sharci loogu lahaa muwaadinka ah, ganacsadaha ah, inuu baxsho canshuurtaas, leanno isticmaalaha bixiya. Saasay tahay ayaa haddana waxaa la geeyey in dekeda lagu qaadaa laga dhigay matalan, taas oo macnaheedu ay tahay Bakaaro canshuurta kama qaadan karo, ma aadi karo. Haddaynan qorshahaagu ahayn inaad Bakaaro tagto ood qofka Bakaaro jooga ammaankiisa sugto, oo qofka Bakaaro jooga uu canshuurta bixiyo, oo qofka Bakaaro jooga oo dowladnimadii dareemo, ood shilinkaad ka soo qaadda ciidankii ku bixiso, ma haysid. Oo watiga adigaasba dee ku ugaarsanaya duurka nololba maba meeshiiba qofka uu ka dareemi lahaa dowladnimadiiba albaabkeed ka soo xirta, waxaaga yani halka noogu kala goy.
Usoo noqo jawaabteeda.
Qorshe iyo balaanka waan sheegnay dowladda xukuumadda annagu aan ansixinay. Waxaa ka mid a 3 bilood gudahood in lagu keenaayo qorshe lagu keenaayo amniga lagu sugaayo, lamana keenin, waxbana looma keenin. Waa wax hadda lagu xisaabtamayo. Waxaa ka mid a time in loo qabtay in Shabaab oo dhan waddanka looga saarayo. Waxaan u malaynayaa sanadii 8 bilooda hadda la marayaa, 2 sano qorshihii 4 biloodaa ka dhiman. Ma fahmi weynin annagu inay socoto qaab 4 bilood kadib waddanka lagu xoreynayo, laakiin dee markii wax walba xeeriya fandhaal kala dhaco, 2 sano ay qabsadeenoo waan sugayna, macnaha ay hadda noo samaynayso innaga ma jirto. Su-aashaada Mas-uuliyadda dee waa middan aan haddaba aan ka turjumayno.
Adiga mas-uul ka ah yani.
Mas-uuliyaddu waa midda keentay 1 sano iyo 8 bilood inaan dulqaad u samayno. Annaga waxaan dhihi jirnay mimbarka ama baarlamaanka ha noqoto ama media ha noqoto, ha la siiyo jaanis dowladda, xukuumadda. Dowladda waan wadanahay, xukuumadda jaanis ha la siiyo, inay shaqayn karaan ha la sugo, ha loo ogolaado. Laakiin marka aan si fiican isu kor taagnay oo 1 sano iyo 8 bilood jaanis ah la siiyey, waxaa muuqata inaynan ka shaqayn karin. Qofku dee capacitigiisa wax ka badan ma qaban karo. Tii Allah haysata dadkan wax inta qabteen ka badana kama qaban karaan qarankan. Mas-uuliyad inta ay hadda culays bay ku tahay hawshani. Marka tanaan ka fakaraynaa waxaa weeyaan, wareedhe, cunugaaga adoo nacbayn ayaad waajibaadka shaqada u qaybisaa. Qofba meel baad aad u dirtaa, qofbana meeluu ku fiican yahay. Haddii uu qaban waayana inaad ka wareejisaa qasab ay noqonaysaa, leanna wuu marka innaga waxaa noo muuqata sanad iyo 8 bilood kadib dad kufaakacaya oo isku dayaya oo dadaalaya oo la saboodgareeyo, waxbaa ka dhimana hala baritaare laleeyahay nooma muuqdee. Dad aan hawshan qaban karin, u istaagi karin, wax ka qaban karin, qorshe ay uga qabtaan iyo fikrad iyo maskax ay uga qabtaanna aan lahayn ayaa noo muuqata. Marka dee taasaa keentay xisaabtan deg degna maaha. 1 sano iyo 8 bilood waqti aad u dheer waaye oo lagu hubin karo inay maarata. Marka annaga waan ku jirnaa mas-uuliyaddii xildhibaanada ay dadka shacabka ay ku aamineen, waa midda ay ka shaqaynayaan. Wararka dee meelahaasoo xildhibaanadu waxaa waaye hadday rabaan xoogaa saan waaye iyo xaggay ka dhacday, waxaas macna ma samaynayso, waqtigaa markhaatiya.
Laakiin hadda unbaad afka aad furateen oo dad bulshadii dhan baa idin la yaaban oo baarlamaanka kala fadhigiisii afraad wareegiisii labaad unbaa dadka dhan afka ay furteen oo xaggee jirteen qaraxii Zoobe markuu dhacayay oo meeshan lagu baaba'ay oo masiibadii yani Afrika ama yani dunida qaybaheeda yani xataa aysan ka dhicin Afrika iyo dunida inteedii badan? Xaggee jirtay Naasaha Hablood markuu dhacay? Xaggee jirtay yani Oto markuu qarax uu ka dhacay, wasaaradda amniga la gelayay, arrimaha gudaha la gelayay, yani daafaha magaalada la wareegayay? Cabdixakiim Macalin, xaguu jiray marka?
Waxaasoo dhan waa xilliga aan leenahay waqti aan bixinay. Xilliga waxa weeye aan aaminsanayn inay u baahan tahay in xukuumadda time la siiyo, inay mashaakilka hor yaalla xaliso, inay ciidankii deba habeyn lagu sameynaya. Madaxweynihii baa jira, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu fadhiyaa wasaaraddii gaashaandhigga, reform buu ciidamadii ku sameynaya. Wuxuu ka hadlay Cabdilfataax Daayto in oo koobi, maxaa la yidhahdaa, Cabdi, maxaa la yidhahdaa, Cabdilfataaxaan ka wadaa, 20 iyo intaasoo hogaan uu ahaa, 22 hogaan, marka dhowr iyo tobanaa lagu soo aruuriyey. Shaqadu ma aha inaan saraakiisha yaryare unugta iyo horinta haysta. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uma taala shaqada ah inay horin qof u magacaabaan ama qof ka qaadaan.
Waxaa taliyaal ciidan baa jira, malaha shaqadiyaaba isku khaldantay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu istaraatiijiyadda iyo qorshihii dalkani ku socon lahaa amni ahaan inuu dejiyo, bitaalina oo u madax banneeyo saraakiisha ciidamadu iyagu inay mumaaraseeyaan, hadday horin madax u bedelayaan iyo hadday ciidamo isku celinayaan iyo hadday qaybo dhexdooda ka samaynayaan. Laakiin madaxweynaha shaqada u taallaahi, haddii wasaaradda gaashaandhigga sida hadda adigu aad noo sheegaysa hawshuu ka haya ay ahayd in horimada madaxda laga bedelaya ama maxaa la yidhahdaa guutooyin cusub iyo kuwo kaleetaa la isku labaayay iyo hogaamaha la sameynaya ciidamada, waxaas waxaan u malaynaya wax weyn kamay bedelayso wadanka amnigiisa iyo shaqada qaranka la rabo in loo qabto, waxba kama ay bedelayso.
Okay, waa
Marka waa waqti dhumay oo dee hadda uu hadalkaani sii caddaynaya. Hadalkan wuxuu caddaynaya madaxdii aan ka sugaynay inay qorshe dalkan u samayso, madaxdii aan ka sugaynay dhaqaalihii waddankan lagu xoreyn lahaa inay keento, madaxdii aan ka sugaynay canshuuraha dalkan iyo qaabka loo qaaday inay wax ka bedelaan, madaxdii aan ka sugaynay khayraadka dalkan inay soo saaraan ayaa waxay ku mashquulsan yihiin inay intay dhex tagaan guuto ciidanka dhexdeeda kala bedbedelkeeda, wiilkan ha laga dhigo sarkaal, kan meesha ha loo dhiibo, kanna ha laga qaado.
Okay, waa aragti fiican
Waxaan rabaa inaan halkaa point horta ogolow. Waxaan rabaa Horta kow, xildhibaanka waxaan rabaa hoggaanka waa qaybaha ugu muhiimsan ee structureka ciidanka.
Ida deji, waqtiga aad ii haya. Ida deji.
Unugya maaha, waana lama huraan.
Hogaanka yay tahay inuu dhiso? Taliya ciidamada muxuu qabanayaa? Ammaan duuliya Madaxweynuhu ma aha ciidan, ma aha military, waa madani waaye.
si siyaasadeed. Xildhibaan, waad u mahadsan.
Fadal.
Waxaan rabaa marka la sameynayo structure amniga ah, ownership uu baahan yahay oo ah qorshaha iyo nidaamka habka samaynta uu u falgelayo hay'addaasi ama institutionkaasi. Loogama maarmo talo guud oo talo madaxweyne iyo mid siyaasadeed tilmaamka. Haddii marka la gaaray, taas waxay ka dhigan tahay in qaabkii ciidamadu u shaqayn lahaa ama u fuli lahaayeen inuu ka fiicnaan doono ama ka taya wanaagsanaan doono sida hore inoo ahaa. Waana qaab wanaagsan, waana tallaabo fiican oo xagga hore loo qaaday. Laakiin meeshaan rabay inaan galo waxay tahay, horta Soomaaliya waa inaan ogaanaa three things. Kow, dal inuu xasilmo, uu dego, dhaqaale helo, waxaa ugu horeysa horta waa sumcadda dalka iyo maamulka. Maadaamay adduunyada inteeda badan wax badan naga xereeyin, Soomaaliya waxay ka soo kabcanaysaa oo aan maanta la inkiri karayn soo ceshaso sumcaddii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay kaliftay in dhiiranaan ay u timaado in maanta deyn in laga cafinaysid dad dhaqaalihiisa in dib usoo kabano oo shaqadaasi socotaa dadka guddiga dhaqaalahaad ku jirtaaba.
Okay, waqtiga aad ii haya, su-aasha.
Iyo arrinta ugu dambeysa oo raba inaan ka hadlo, dastuurka oo ah dalka wixii hagi lahaa, oo isagana shaqo aad u fiican oo reformkiisiiya oo tallaabooyin aad u muhiima la qaadina ay socoto. Waxaa dhinac socda iyaduna dadaalada siyaasadeed ee xukuumaddu. Marka ayaan waxba lama qaban oo waa la fashilmay, waxay ka dhigan tahay inkiraad un la inkirayo intaa waxay wanaagsan ee la tiriyey aynu ka hadlayno.
Okay, su-aasheedu waxay tahay, ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in qaraxyada magaalada ka dhacay ay jirto cid mas'uuliyadda qaadan, yani loo tiiriyo oo mas'uuliyaddaas qaadato. Qaraxii Zoobe sanadkii Oktoobar, Oktoobarteeda kale hadda nagu soo dhowo, yani bishan inta ka dhiman ah, waxaad moodaa qaraxyadii inay taxane ay yihiin oo tusbax furtay, yani midba mid ka dambe uu sii socdo, kii ugu dambeeyey uu yani marka loo fiiriyo kii ka dhacay degmada Hodan uu kaga dambeeyey kii xildhibaan Booro loogu xiray gaarigiisa. Cid mas'uuliyaddaas qaadatay haba yaraatee ma jirto. Soo ma moodid marka yani in isla xisaabtan dhaba meesha uusan oolin, oo adiga Cabdifataaxa wasiirka amniga haddaad tahay oo qarax maanta u dhacay, anugu ra-iisul wasaare haddaan ahay maanta aanan kula xisaabtami karin, yani aan jeclahay meeshan aan iska fadhiyo un? Aawo isla xisaabtankii marka?
Inaan shakhsiyeeyo horta ma raba anugu.
Ma tusaale ahaan.
Laakiin waxaan rabaa hadda qaraxii Soobe kale toddoba nin loo soo xiray, ummadda Soomaaliyeedna waa fiirsatay, aduu miidiyaad ka mid tahay, waa la socotaa. Waa tiradii ugu badnayd ee qarax dhacay dalkan dad loo soo xiro, maxkamadda ku socotaa, kii soo diray, kii gaariga kareeyey, kii jidka dhaafiyey, shaqaan lagu qabtay. Waan uga mahad celinaya ciidanka amniga oo maalin walba u taagan sugidda amnigooda, naftooda teena tooda ka hormariya. Waxaa kaloo jirta in small caseka markaad fiirsana, gabar 9 jira oo xabada ku dhacday, Allah u naxariisto waalidkeedna, Ilaahay samar ka siiyo, taliyaha boolisku daraad buu hadlayay inuu afar qof u soo xiray. Marka way jiraysaa gaab si baa jirta dowladnimadu u shaqayso. Dowladnimadu sida ganacsigoo kale maaha, oo maaha dukaankaaga xilligaad furtid waxaa kaa baxay waxaad adigu iibisid, waxaana kuu soo galay inta adigu haysid. Uma shaqayso dowladda caynkaas. Dowladdu waa haykale kala duwan, siyaasad iska rab socota, wax ballaaran waay, ma fahamtid, oo midba meel ka dhaqaaqayo. Marka way isla socotaa bahashu, laakiin haddii you cannot pick and choose, nacamti taa adigu jeceshahayna ma soo xulan kartid wanaageeda iyo xumaanteeda, Kaa necab tahayna ma inkiri kartid xumaantiisa iyo wanaaggiisa, ee waxay u baahan tahay in labada indhood lagu wada fiiriyo.
Okay, waa aragti fiican, xildhibaane. Markaad leedahay nooca ma amnigii waa lagu fashilmay, waxa ku fashilmay kolley waa wiilashan meelaha taagtaagan oo checkpointiyada ah, oo adiga xildhibaanka ah marka aad soo socotid oo bullet proofka aad ku socotid checkpointii kaa qaaday oo saa kuusii eeganayo ilaa hotelka adoo meesha kubashiinkaa si raaxa leh aad ku cabaysid. Bilaahi calayka, maxaad u reebatay marka askarigaas $100-ka qaato oo waddadaas taagan 24-ka saac, xataa dharkiisa aan cid u dhaqda aysan jirin, in maanta adiga aad tiraa si fudud amnigii waa lagu fashilmay? Ninkaa maxaad u reebatay marka?
Mayda horta ciidanka ama checkpoint ha joogo ama xarun ha ku jiro ama gobol ha joogo, aad baan uga xunahay duruufta ay ku jiraan ciidamada Soomaaliyeed, boolis ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, military, qeybaha asluubta, qeybaha kala duwan, badda. Doodna kama jirto waxa fashilmay askariga maaha. Askariga wuxuu diyaar u yahay. Annaga hadda markaan meelaha marayna checkpointiga qaar, gaar ahaan kuwaas madaxtooyada ku dhow, xaggoo kalean gaarigeena la joojiyaa, dan kaarkan wiilka darawalka ha qaadaa, wuu u geeyaa, wuu soo hubiyaa. Aad baan ugu farxay markaan arkay inay taa sameynayaan. Sababta ah waxa weeyaan wax badan baa qolyahan wax qarxinaya ay u tageen korkiisa oo markaa ay dileen isagoo iyagoo la taagan moogta. Marka inay xadirkaas qabaan, haddii lagu sii daro loo sii kordhiyo, aad bay u fiican tahay runtii. Aad baan aan uga xunnahay inaan anigu guddiga maaliyadda baarlamaankan ku jiraa. Waxaan u malaynayaa budgetka 2017 markii la ansixinayay waxaan u kordhinay ciidamada mushaarkaan u kordhinay, wasaaradda maaliyaddana waynala waafaqday. Kaliya shuruud yaraa lagu xiray oo ahayd inay maxaa la yidhaahdaa, biometric lagu bixiyo hadda kadib mushaarka, oo maaragtay qofka data laga qaado oo farihii iyo indhihii iyo wixii lamidka ahaa, si ciidankii tirakoobkoodii iyo nambarkooduna uu saxmo. Ilaa hadda ma aysan dhammaanin qorshahaasi ciidamadii lagu saxayay. Qorshuhu wuxuu ahaa haddii guuta soo dhammayso guutadaas in mushaarkeeda loo sii daayo. Ma aysan hirgelin oo ma aysan suurtaabin. Kuma eedaynayno cidna hadda, kuma eedaynayno taa maxay u hirgeli weysay, cidna kuma eedaynayno. Shaqo laga qabtay way jiraan oo ilaa ciidan 5000 gaaraya ayaa waxaan u malaynayaa hadda laga sameeyey hawshaas. Marka anigu ammaanka la fashilmay waa siyaasadda amniga hagaysa waaye, siyaasaddii amniga hagaysa waxaa fashilmay. Laakiin fashilkan ka hadlaynahay askariga maaha. Askartu waa muxtaramiin, waxa weeyaan waa dad dalka iyo dadka u taagan, duruuftoodana maaragtay u dhibaataysan, u dhimanaya maalin walba. Marka wiilka checkpointka taagan iyo wiilka askariga ah ee duurka jooga ee maaragtay difaaca kula jira shabaabka la dagaalamaya maaha midka fashilmay. Waxa aan ka hadlaynaa fashilka aan sheegaynaa kaas ma aha. Waxa weeyaan waa siyaasaddii ka dambeysay amniga in lagu hagaajiyo. Waa ciddii gacanta ku haysa ciidankaani isma dagaalgeliye. Ciidankani lagama raba isagu inuu qorshe iyo balaan la yimaado. Marka ciddii ka dambeysay wey waxa la leeyahay waxbay gaabisaa jira mooyaane, ma aha ciidanka laftirkiisa inuu fashil ku yimid marna maaha taan ka hadlaynahay. Waan dareensanahay duruuftooda iyo xaaladooda, aadna waan u rajeynaa insha Allah mustaqbal qariib inay wax iska bedelaan oo hagaago.
Hadda marka mas'uuliyad baa idinka saaran labadii sano ee ra'iisul wasaare uu qabsaday, maadaama lagu fashilmo Al-Shabaab magaalada in loogu saaro, aad moodid yani gobolladii inaysan isku furno.
Horta Al-Shabaab magaalada kumay jiraan, kumay jiraan Al-Shabaab magaalada.
May soo galaan marka?
May, kumay jiraan. Horta Al-Shabaab magaalada degan oo meel joogaa ma jiro. Laakiin tan laga hadlaya waxa weeyaan accesska Al-Shabaabku ay u leeyihiin inay magaalada wax ka dhex sameeyaan ayaa wuxuu soo badanaya waaye. Marka laakiin dee xarun Al-Shabaab dhex degan yahay magaalada Muqdisho iyo meel base u ah, meel base u
May qof walba qof walba
Thank you very much, xildhibaan, aad mahadsantahay, laakiin waxaan rabaa hal mid aan kugu daro.
ah ma jirto.
Waa sax, waxaan ku raacsanahay, dee waa logic-ga ah in aysan hadda joogin, laakiin waxaa kaloo iyadoo fact ah maanta aan joogno culaysyadii ugu badnaa oo Shabaab la saaro xagga cirka iyo duqeymaha qolooyinka international community-ga iyo saaxiibadeena kale ee ku wadaan waa markii ugu badnayd abid. Dagaalka ka foolka foolka ah, ama Markaha ka socda amba Hiiraan ha ka socdo amba hadda abaabulkan lagu jiro dhinaca Balcad Gado, waa markii haddana iyadan lafirkeeda lacamti waxaa muuqata in la laba jibaaray even 2 sano ka hor culayskii xabadda ahaa oo Shabaab ku socday lafirkeeda, laakiin duqeyn iyo xabad baa
Duqeymaha may duqeymaha Maraykanka uu fulinay marka laga soo tago, duqeymo kale waxaa jirto shacabka lagu dhibaateeyey oo Kenya ay ka samaysay.
arag.
Amnigii marka yani xuduudda, maadaama diyaaradihii Kenyaatiga ay ka soo tallaabeen xuduudda, soo ayada laftarka dowladda inay qirata maaha inay ku fashilantay, yani shacab, hanti shacab baa yani lagu cayaaraya.
Soomaaliga dhintay saan uga damqanayaa anaa og.
Waxay ugu khudbadaynin amti macna ma samaynayso inaad dhaliil ka dhigto nin Soomaaliya oo si khaldan lagu dilay
Laakiin cala alaqal dowladda inay mas-uuliyadda qaadato Soomaa, yani adoo diyaarada ajnabi dadka marka ay soo galayaan aan lagu ogeysiinaynin, isla mar ahaantaana yani
Maxaad mas-uul ka tahay horta? Sida banaan waxaad ugu tala gashaad mas-uul ka tahay moogta?
Amniga ha.
Yaa qofku
Amnigaad mas-uul ka tahay, ma anaad mas-uul ka tahay oo shakhsiyadeyda?
Ifaan, waxaan ka hadlaya xildhibaanku ka hadl aan rabaa inaan iyo dadkana daawanaya nagama caqli liitaan dadku. Fiiri, waana dad inaga maskax furan baa ina dhegeysanaya. Kuwan wax macno samaysaa Amti culayska dagaal ee xabadda ah from Shabeellada, labada Shabeellaba, Hiiraan iyo Godo
iyo Jubbooyinka.
Waa saddex jibaarmin hadduusan afar jibaarmin as of today, maantana wada hadlayno. Culayska ciidanka cirka oo iyo gantaalaha lagu riday iyagana oo lala beegsanayana waa laba jibaarmi ama waa saddex jibaarmi. Waxa anigu keliga leeyahayna maaha, waa wax ay soo saareen dhammaan hay-adaha amniga ee caalamka ixtiraamsan yahay iyo wadamada hawshan ay kala shaqeynayaan.
Waad mahadsantahay, Gebi ahaanba inta ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeena Aragti Wadaagtan iyo todobaad soo socontaan dib u kulmi doono.
Marka culays waa saaran yihiin nimanka.
Waa anigoo Maxamed Cali Xamar oo idinku dhaafaya nabad iyo warsan.